Ama ay istusiyeen. So marka waxay tahay anaga intaan nool nahay qadiyadan waa u dagaalamaynaa. Kuwii hore oo naga horeeyay bay ayagoo u dagaalamaya u dhinteen, anagana waa u dhimanayna, waa u dagaalamayna. Waa go-aan ayaga hoos ugu xariiqan. Wadahadal inaysa kaa yeelin, waxayse kaa yeelin, mataqaanaa, lacag sii haddii lacag walba asiisaysa kaa yeelin.
Yiri, aan kuu sheego horta wadahadalka hadda la fura adigu mataqaana waa banaysi jidkii lagu duqey lahaa, waa banaysi jidkii lagu duqey lahaa, because waxaa laleeyahay wadahadalka way diideen.
Waa maya, jidka lagu duqeylaa wayba rabaan ku dhawa adiga waxay ay rabaan ayaga waxay tahay in la duqeeyo.
Hadda dhegeyso marka maya Maxay ku helayaan marka? Ma hadba hadda Maya.
Waxay ku helayaan ku sheegaya.
Hadda qaabka lagu duqeynaan kuu sheegaa, horta aan kuu dhameeyo qaabka lagu duqeynaa. Waxay tahay, mataqaanaa, hadda Sacuudiga Yemen soo ma duqeynin haadhe? Waxaa fasaxday oo go ahead siisa dowladda Yemen, maahan?
Si fiican.
Haadhe. Haddana waxaa go ahead siinaya dowladdaa siinaysa. Waxa weeye shacab meesha la dili maa, waxaa la dilayaa waa dekada Berbera oo weliba Sacuudigu dhaheen qarashkeeda annagaa bixinayna. Waa la duminaa, macnaha qarashkeedana annagaa bixinayna dheheen. Wixii Imaaraad ka galay oo ila qarash anaga galay dheheen, moogtaa way dhiseen. Sida saxdaa annagaa u celinay dheheen qarashka dowladda waa loo sheegay, taas way u sheegeen, annagaa celinayna dheheen.
Maya, maya. Maya, anigu anigu fiiri.
Saldhigyada fiiri Argagixisadu meesha ay ku samaysatay iyo kuwa Boosaaso lagu sameeyey, labadaasaa taargada oo la rabaa in la duqeeyo. Ku soco.
Maya, horta fiiri, waa saxan tahay in mataqaanaa dee ilaha dhaqaalaada kaba soo qaad sida degadan DP World iyo elaboorka iyo meelahaas in la target gareynayo. Anigu dabcan waa waxaa fila kara waaye, laakiin waxa laga hadlayo waxay tahay ayaga sawirka guud waa sawirka ay rabaan, maadaama adduunkoo idil macal Namibia iyo Zimbabwe iyo Zanzibar meel ay tagin aysan jirin, adduunkoo idil rikoor ay geysteen oo ah war anaga genocidana lagu sameeyey, waana la baabi'iyey, qabiil mataqaana qamar soo dhow, qabiil la faquuqaa nahay, qabiil dadka Soomaaliya.
Uguma jirto, laakiin yaa uguma jirto.
Taas caalamka war shalay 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 maxay ku doodayeen nimankii Israa'iil oo wakiilka ah?
Fiiri annaga maya. Maya. Hadda fiiri Maya, fiiri, caalamka saddex wadanaba aba u rajiis garaysan genocide-ka. Waxa waaye wadanka Rwanda, wadankii oo ay kusoo duuli jireen Kosovo.
Maya. Adigu maya, waxaa ka hadlayna waxay tahay wixii banaanka yaalo. Shalay maxaa ku doodayeen ninkii Israa'iilka?
Maya hadda maya. Dooda fiiri, fiiri, aan ku sheego, saddex wadana u rajiis garaysan caalamka oo Qaramada Midoobay.
Maya, taas waa ogahay, wixii caalamku registraysan waa ogahay.
Marka hadde waxa ayaga u
Laakiin ayaga aniga waxaa ka doodaya aniga waxaa ka doodaya waxay tahay ayaga waxay aaminsan yihiin ay ku doodaan ay dadkan ka dhadhacsiiyaan.
May aaminkooda muhiim maahan, aaminkooda muhiim maaha. Waxaa muhiim ah midda caalamka aqoonsan. Caalamka waxaa aqoonsan yihiin civil war inuu ka dhaca Soomaaliya, waana sida saxda ah.
Adeer. Ha, saxanta ayaga waxaa ku dhacay taas waa xaqiiq, wixii caalamka oo isla ogol yahay taas aniga ma diidani, laakiin waxaa diidana waxay tahay ayaga doodooda ileen dal walba ayaga waxay iska dhaadhacsiiyeen dal walba ku calaacala, sheegta in la dhibaateeyey, sheegta inaad target tihiin, sheegta dadka Soomaaliyeed in mataqaanaa ay rabaan inay idin laayaan, hadda ka horna ay idin duqeeyeen oo idin laayeen, sheegta saas awgeed in mataqaanaa aqoonsi lagu siinayo ayay ayaga filanayaan tusaale. Laakiin sidaas si ka duwan waayo oo marka la fiiriyo Soomaalida mataqaanaa dee dowladdii burburkii dowladdii conflictigii ka dhacay baa qof walba saameeyey, kalsooni daradana meeshaas ka dhalataba. Soomaali laba dhibaato weynaa ku dhacday reality marka laga hadlayo. Dhibaatadii oo waqooyi galbeed lagu weeraray, state violencegii baa wuxuu ka dhashay clan violence, in mataqaanaa kalsoonidii ay burburto, kadibna qabiiladii ay isdagaalaan oo daaqadaha ay iskula sii baxaan. Marka labada dhibaato ilaa up to now waxaa mataqaanaa oo caqabadii ugu weyneed noqotay dhibaatadii in mataqaana dhulkii la kala gooyo oo dadkii waday wax samaysan lahaayeen caqligooda inay samaysneen aragtidooda. Ileen dadku moogtahay mabda'a guud waa inay ka midaysan yihiin hadday rabaan inay wax samaystaan. Haddii mabda'a guud aadan ka midaysnayn markaa, oo mabda'a guud muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa tusaale in dalkan dowlad inuu dalkan dowlad yeesho, dowladnimadiisa in la taageero, in number one laga dhigo qasab. Ilaan dowladdu waa adeeg bulsho, nabad, laba adeeg bay keligii dowladda bixisaa: waa adeeg bulsho iyo nabadda iyo mataqaanaa xuduudaha inay mataqaanaa ku xirto. Waana labada adeeg oo aan laga maarmin. Adeega bulshada maxaa ku jira? Isbitaaladii, wadooyinkii, waxbarashadii, biyihii nadiifka, waxaas oo dhan waa adeega adiga aadan ka maarmin. In mataqaanaa danahaaga la difaaco, danta dadka dalkaaga iyo dadkaaga la difaaco, waa adigana waa adeega u baahan tahay. Labada adeegna dowladday kaaga xiran tahay. Marka Soomaalidii haddii hal wax kaliya ku heshiin lahaayeen, Ya 90 maadaama 100% naga dhexeeyaan, 100% naga dhexeyso, aan waxaa macquul gal sinaba macquul gal aanan u ahayn oo gaf iyo gardaro iyo xaqdaro ay ku tahay dhalinyarada oo mataqaanaa dee oo burburka kadib dhashay oo aniga aan ku jiro. Waxaa gaf iyo gardaro ay ku tahay in dad 100% wax wadaago, hadday diin tahay, hadday dhaqan tahay, hadday dal tahay, hadday bad tahay, hadday dan tahay, hadday muuqaal tahay, dad wadaago in hal wax aysan ku heshiin oo 100% ay is haystaan. Taa waa gaf oo maanta wiilka 20 jirka meel walba oo joogo, mid kaloo 20 jira weli midka u dhow oo u cartamayo oo rabo inuu qoorta ka jaro. Marka waa in la helaa in hal wax lagu heshiiyo. War hal wax ma ku heshiiyi karnaa oo keliya? Inta kale aan isku qabsane, hal wax ma ku heshiiyi karnaa? Dalkan dowlad baa ka burburtay, dowladnimadiisa in la taageero oo meel walba adeegeeda iyo awaamiirteeda oo ka shaqeeyo ma ku heshii karnaa? Oo wixii qalada dowladdu ay isla wada arkayaanne, mataqaanaa dee si wada jira qaladkii ma isku wada tusi karnaa? Ilaan hadda anigu qalad arkaayo, adigo aad qalad arkayn, 10 qofood kalena aysan qalad arkayn, aniga qalad ka arkaayo, waa inaa aniga maadaama idinka aa idinku dan ahay oo dan waxa idinka idin ah aniga danteeda ay tahay, there's no way anigu aa iska dhaadhacsii karo diidmadeeda in tobankiina ay ka sharaf badan tahay oo idinka tobankiina waxa aad diidantihiin ama waxa aad doonaysaan in aniga idinka diidi karo. Waa taas, waa istubnimo tii ugu liidata waayo oo qof bilaaadina oo ku fikiro. Anigu mar walbo haddii aa waxaan inay wixii ugu saxsanaa hadday tahay oo aniga aaminsanahay, waa inaa ku go'i karo haddii laga tiri badan yahay. Dadka iga tirada badan waa inaa ku go'i karo, because dadkan iga tirada badan waa dad Soomaaliya dhulkaa ila leh. Firi, dhulkaan ila leeyihiin. Aniga waxaa diid wax lamid ay diidi karaan, aniga waxaa doonaya wax lamid ay dooni karaan. Sidee marka aniga doonisteeda, haddaaba aniga ikhtiyaar u lahaan karo inaan wax diido, oo haddaa wax diido aan la dilayn, haddaa wax diido aan lagu soo duulaameyn, haddaa aniga ikhtiyaar u leeyahay inaan wax diido, dadka kale waana ikhtiyaarkooda aana ka qaadin. Aa dhahay ayagana way kaa diidi karaan waxaad doonaysa, diidma diidmay leedahay. Laakiin haddii aniga aa dhaho diidmadeeda keliya shaqaynayso, waxaa rabaa keliya helaa, waa rabaa roobaa lagu waa saaxib raali noqo. Wadankan haddii nin wuxuu rabo oo u suuragelayso, dee ninkii ugu awoodda badan, ilaa awood badan dowladda wadankan oo yeeshay Siyaad Barow ahaa, 21 sano ninka dalkan u talinayay ilaa Skamboni ilaa Looya Cadde, meel walba ninkii mataqaanaa ciidankiisa iyo cududiisa ee daadsanaayeen Siyaad Barow ahaa. Wadankana waa laga bixiyey. Maxaa shaqeynaya marka? Waxay tahay waa wax laisla ogolyahay. Maanta haddii maanta tusaale yar tanaan kusoo koobaya, maanta haddii aad qof isku daydid adoo qori wato, haddaad qof isku daydid inaad xoog ku qabsatid oo qorigaas haddii oo isku kaa waalna madaxa fujinaysa og tahay ama biskoolad ay haystid, qofkaas waxaa waaye wuu ku hogaansanaanaa. Laakiin ilaahay goorma ku hogaansanaana? Waa ilaahay inta uu jaaniskaa helay. Maalinta aad sii jeedo oo ku arko, maalinta adoo jiifto oo ku arko, qorto gaajaraya ama kaa dhuumanaya. Firi, adigu marka ma waxaa rabtaa, ma dad ma hartaa inaad xoog ku maamushid? No, muu socotid xoog. Haddii wax laisku maamuli karo, dee dowladdeena hore maysa naga bur. Laakiin waxaa u socnaa anaga waxay tahay anagoo is ogol waa inaa ismaamulnaa, waa in anagoo is ixtiraamen waa inaa ismaamulnaa, waa anagoo nin walba positionka uu ku fadhiyo waxa ugu fadhiyo anagoo ku tixgelin.
Hadda kuma Ogolee, maxaa ugu dhegan tahay marka haddaaba intaas qabto? Hadda kuma ogola, marka maxaa ugu dhegan tahay haddayba Joyce jiraba? Ilaa Joyce ma jiree waddankan kala goystiis. Joyce ma aha, Joyce ma aha, taas waa ila. Joyce ma aha, taas waa ila. Joyce ma aha, taas waa ila. Haddaba dhulka aniga ugu barwaaqada badanaan Soomaaliya leeyahay, afka Gaalkacyo hadda oo shidaalka baxaayo oo shidaalkii laga qodaayo oo nimcadii isu kay saaran tahay, ilaa afka Kismaayaan deganahay. Haa, haddii marka ayba Joos aadba siineeba, deena aniga dhibkooda iyo baahidooda hayla dhaafaane ee noo dhameey. Haddii kale dee Joyce ma jiro waddanka, Joyce wax la yidhaha ma jirto. Haa, baashaas aan u fahano yaa. Aniga fiiri, haddii Soomaaliya lagu kala tago, adduunka ninka ugu barwaaqada badanaa noqonaa, because culayskooda iyo baahidooda iga dhaqaaqay dadkan saxaraha degan oo baahan. Ma fahmaysaa? Ha, iyaga iga tagaaya. Aniga marka nimcadaydii, webigii iyo baddii iyo beerihii iyo nimcadii aan ku dhex jiraa. Aniga dhinacan shidaaladii, dhulkan dhulkii shidaalka iyo macdanta qaaliga ahaydan aan leeyahay. Haddii marka aad leedahay fursadaaba jirto, aniga nimcadaydan la go'aa. Haddii kale dee waxa waaye wax kala goysmadu ma lahan fursad. Nin kasta ah waxuu diidi karaa. Hadda kuwaan taagnaa 30-ka sano maxaa looga daba laalaadaa haddii oo fursad oo laleeyahay hebel lama qasbi kara? Oh, no, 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 garyaasahaas waad ku qaldantay, taas waad ku qaldantay. Soomaaliya ninka ugu barwaaqada badana ahay. Haddii la yidhaahdo Xataa shidaalka aan annaga naloo soo saarin, wallaahi haddaan shidaalka xataa naloo soo saarin, 100-ka sanoo soo socda, 200-oo sano waa noolaa karnaa, because beeraa haysanaa, dhul barwaaqahan haysanaa, webiyaa haysanaa, abaar iyo colaad iyo dhibaatona ma qabno. Waa inta waxa yarkaana waa la iska argagixisada waa la iska saarayaa. Ma fahamta? Annagaa waxaan noqonaynaa Dubay yar, Dubay yar, Imaaraad yaraan noqonaynaa. Haddii laakiin aysan jirin fursadu oo aysan waxaas u jirin, dee waqooyina go'i maayo, fursad uma leh. Puntlandna warkeeda daa. Maxaa tiri? Kusoo celi, kusoo celi. Haye. Haye. Sug aan raadiya Facebooka, wixii ka warqaba hanoo sheegaan.